Waa hagaag, hargal wanaagsan akhyaartana daawatay. Waxaa weli daawanaysaan barnaamijka Hargalka ee telefishinka RTN toos idinkaga imaanaya magaalada Nairobi, stuudiyaha telefishinka RTN. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaana daawanaysaa. Markana dowladda Kenya ayaa waxay u wakiilatay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Kenya Raila Amolo Odinga inuu noqdo ergeyga Kenya ee dhinaca wadahadalada madaxweynaha waddankaasi South Sudan iyo hogaamiyaha mucaaradka. Haddaba waxaa stuudiyaha iminka igu soo biiray Cabdicasiis Axmed Barrow oo soo akhriyay faalada la xiriirta Kenya oo wakiilatay Raila Odinga arrimahaasi inuu dhexdhexaad ka noqdo. Cabdicasiis, hargal wanaagsan, soo dhawow. Kenya ergey ayay u magacowday Raila Amolo Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ahna gudoomiyaha garabka mucaaradka Kenya, inuu wada hadalada dhinacyada ishaya ee South Sudan oo in dhawaala ay dhibaato ka taagan tahay. Arrimahaas aad soo akhrisay, maxaad naga biirinaysaa?
Aad baad umahadsantahay, Baashe. Qaar ka mid a wargeysyada dalkan Kenya ayaa waxa ay qorayaan in hogaamiyihii hore ee mucaaradka ama hogaamiyaha mucaaradka ee Kenya Raila Amolo Odinga, islamarkaana ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadankan ugu taageerada badan ee la yiraahdo Orange Democratic Movement, iyo sidoo kalena ah hogaamiyaha axsaabta midoobay ee Kenya, National Super Alliance NASA, Raila Amolo Odinga, in uu u matalo wada hadalada la doonayo in lagu soo afmeero colaada gaamurtay ee u dhaxaysa wadanka da ahaan ugu yar qaaradda Afrika ee South Sudan, kaasi oo ay isku hayaan colaad baahsan madaxweynihii wadankaasi ama madaxweynaha hadda talada haya Salva Kiir Mayardit iyo ku-xigeenkiisii hore Riek Machar, oo ah isaga hadda in muddo ahba xabsi guri ku ah wadanka Koonfur Afrika.
mucaaradka midoobay Salva Kiir
Wadahadalladan waxaa leeyahay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee wadankan, waxaa gadaal ka riixaya dowlado fara badan oo ay ka mid tahay dowladda Mareykanka oo iyada qaati ka taagan ama ka niyad jabtay hanaanka wadahadalada South Sudan ay u socdaan, maalintii shalay ahayna war soo saartay, kaasi oo ku aadan in haddii colaadan xal loo heli waayo, dhinacyadan ay heshiin waayeen, ay suuragal tahay in hogaamiyaasha wadankaasi mucaarad iyo muxaafadba ay suuragal tahay in cawaaqib cunaqabatayn ay la kulmi doonaan. Raila isbuuca soo socda waa uu safrayaa sida hadalka loo dhigayo, waxaanu aadi doonaa wadanka Koonfur Afrika isagoo kula kulmi doona madaxweynaha wadankaasi Cyril Ramaphosa ee Koonfur Afrika hadda hogaamiya iyo hogaamiyaha mucaaradka South Sudan Riek Machar oo isaga halkaasi ku sugan. Mucaaradka Kenya hadal ka soo baxay, weliba ilo ku dhow dhow Raila, waxay leeyihiin Raila wuu aqbalay ninka uu doonayo inuu la kulmay ah Riek Machar. Warar hore waxay leeyihiin waxa uu hore ula kulmaba madaxweynaha wadanka Koonfur Afrika Salva Kiir, iyagoo ka wada hadlay, aan iraahday South Sudan, iyagoo ka wada hadlay hanaanka ay wax u socdaan ee la doonayo in colaadda wadanka lagu soo afmeero.
Salva Kiir South Sudan.
Laakiin isbuucii lasoo dhaafay ama isbuucan gudihiisiiba wararka qaar waxay leeyihiin waxa uu sidoo kale Raila magaalada Nairobi uu kula kulmay hogaamiyaha ama danjiraha wadahadalada u qaabilsan South Sudan colaadeeda lagu soo afmeerayo Midowga Yurub oo saldhigiisu yahay magaalada Nairobi. Arrintan waxayna ka wada hadleen ama aada loogu soo dhaweeyey Raila oo loo yaqaano aabbaha dimuqraadiyadda Kenya, dadka qaar siday hadalka u dhigaan, in arrintan uu soo dhexgalo ama uu dhameeyo. Laakiin arrimahan oo dhan midda xiisaha leh ay kusoo aadayaan waxay tahay, Baashe, in Raila iyo Uhuru ay dhowaan heshiiyeen oo heshiiskii gacanqaadka ahaa oo Kenyaan fara badan ay hadal hayaan ay dhaceen. Arrimahan waxaa la leeyahay Raila wax badan buu ka keeni karaa, laakiin waa la eegayaa xaaladda siday kusoo biishubatay iyo weliba dadaalada Raila halkay ku ekaadaan.
Cabdicasiis, marka la eego South Sudan oo ah waddan curdina oo uguna yar qaaradda Afrika, wuxuuba la jaan qaaday colaad kadib markii ay ismaan dhaafeen Salva Kiir iyo Riek Machar oo dhibaato dagaalo sokeeya dalka ka dhaceen. Qaramada Midoobay waxay warbixino ay ku sheegeen in ay u taagla yihiin xaaladda South Sudan iyo dhibaatada halkaasi ka dhacaysa.
Aad iyo aad.
Ma la odorasayaa ama wargeysyada ama jaraa'idadu ma odorasayaan in Raila laga yaabo inuu isku soo dhaweeyo labada dhinac?
Runtii markii la eego hadal ka soo baxay dhinacan hogaamiyaha mucaaradka ee South Sudan ee South Africa hadda ku sugan, waxaa la leeyahay wuuba aqbalay Raila inuu la fadhiisto wadahadaladana uu garwadeen ka noqdo, halka hore uu la soo kulmay madaxweynaha talada haya ee wadanka South Sudan Salva Kiir. Arrintan waxaa la leeyahay waa yididiilo cusub oo muujinaysa In Raila kaalin libaaxla uu ka qaadan karo in arrintan lasoo afmeero. Waxaad la socotaa South Sudan isku dayo fara badan baa la doonaya in dhinacyadan lagu wada hadalsiiyo. Waxaad la socotay magaalada Addis Ababa ee wadanka Ethiopia ayay wada hadalla ka dhaceen.
Laakiin wadahadalladaasi
Wadahadalladaasi may noqon kuwo mira dhala, laakiin dadaaladan Raila si weyn baa Afrika isha ugu haysaa. Dadka indhaha ku haya waxaa ka mid ah urur goboleedka IGAD, waxaa ka mid ah madaxda qaaradda Afrika, waxaa si gooniya gadaal uga riixayo, gadaal ka taagan baa leeyahay dowladda Maraykanka oo iyada ka niyad jabsanayd. Waa sida hadalka loo dhigaya hanaankii ay wax u socdeen ee wadahadallada. Midowga Yurub baa gadaal ka taagan Raila oo arrintan ku garab taagan. Madaxweynihii South Africa ayaa casuumay, isbuuca soo socda wuu safri doonaa. Arrintan marka waxa ay muujinaysaa marka la eego xaglihii hore ee wax u socon jireen xagal ka duwan oo muujinaysa Raila in Kenya oo la ogyahay doorashadii dhacday ee sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii dad fara badan waxyaabihii ay adoorasayeen oo ah waxbaa dhici kara, dhibaatooyin baa iman kara, laakiin haddana si lama filaana markii Harambee House madaxweynaha dalkan ay ku wada kulmeen labadooda, haddana ay dhacday inay isgacan qaadaan. Maalintii aad ogeyd ee daraad ahaydna labadan dhinac ay wada heshiiyeen oo mucaarad iyo muxaafid isku yimideen allabarigii qaran. Haddana waxaa leeyahay weji kalebaa u sawirmaya. Waxaa laga yaabaa baan leeyahay markii loo eegay hanaankii siyaasadda Kenya ay u biyo shubatay inay suuragal noqoto colaadii gaamurtay ee muddadaba reer South Sudan ay ku dhibaataysnaayeen in Raila uu noqdo qof loo soo diray dhameeyo.
Arrimaha kale oo laga hadlay waxaa ka mid ah xaaladda bini'aadanimo ee South Sudan oo meeshii ugu sarreysay gaartay, oo Qaramada Midoobay ay ku sheegeen hay'adaheeda gargaarku in ay isu bedeshay xitaa macaluul dalka inay ka dhacdo, dad badan ay wadamada deriska qaybtood u qaxeen oo dhibaato badan ay ka taagan tahay. Arrimaha bini'aadanimada si gaara waxaa looga xusay in dhibaato gaar ay ka taagan tahay Qaramada Midoobay hay'adaheeda dhinaca gargaarka qaabilsan. Arrimaha dhinaca bini'aadanimada South Sudan haddaad ku xajiso.
Arrimaha bini'aadanimada waxaa ka daran arrin musuq maasuqa oo wadankaasi ka taagan. Waxaad ogeyd warbixinaha soo baxayay sanadihii ugu dambeeyey oo la sheegayay in hogaamiyaasha mucaaradkana wax musuq maasuqeen, kuwa talada dalka iminka hayana musuq maasuq baahsan ay geysteen. Markii aan soo hadal qaado madaxweynaha wiilkiisa Salva Kiir, waxaa la leeyahay isaga lacag fara badan buu musuq maasuqay. Waxyaabaha ugu daran haddana xiisaha leh waxaa ka mid ah in hogaamiyaasha mucaaradka, hogaamiyaasha South Sudan ee hadda talada haya la leeyahay xaafado iyo guryo waaweyn ayay ka gateen Kenya. Waxaa si gooniya loo soo hadal qaadaya xaafadda Karen oo la leeyahay halkaasi bay guryo ku leeyihiin. Marka loo yimaado xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan, waa macluul fara badan baa wadanka gudihiisa ka jirta. Colaadii way sii xoogeysanaysay maalinba maalinta ka dambeysay. Wadahadaladii nabadii xabad joojintii la gaaraba waa ay dhicisoobayeen. Dadku waxay u taagnaayeen dhibaatooyin xoog leh iyagoo omos iyo haraad ka qaadayay safarada nolol badbaadiska ay socodka u galayeen wadamada Kenya, Uganda, Ethiopia iyo weliba Suudaanta kale. Marka arrimahaas waxay muujinayaan xaalad adag ay ka taagan tahay. Laakiin Qaramada Midoobay qudheeda hay-adeeda qaxootiga u qaabilsan UNHCR waxay codsanayeen sanadihii ugu dambeeyay in lacaga dheeriya ay helaan si qaxootiga kororka dhaafay ee reer South Sudan ee weliba Uganda ku sugan loogu heli lahaa nolol wanaagsan ay ku noolaadaan. Waad ogtahay qofka qaxooti marka uu noqdana xaaladiisa aad bay usii xumaanaysa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Cabdicasiis Axmed Barrow, wariyaha RTN oo eegayay warbixin laga qoray ergeyga Kenya ay u magacowday arrimaha wadahadalada South Sudan, ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Amolo Odinga. Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya ayaa iminka ku sugan magaalada dhinaca xeebta, waxaana uu kulan la qaatay dadka muslimiinta oo afur uu halkaasi kula yeeshay, isagoo sheegay in muhiimadda Kenya ay tahay wadajirka shucubta kala duwan ee Kenya. Khiyaartana daawata iyo hargal wanaagsan meel walba waad naga daawanaysaan. Barnaamijka hargalka ayaa daawanaysaan, waxaa inoo soo socda qodobo kale, hase yeeshee hargal wanaagsan.